Xiisada ka aloosan waqooyiga Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay wax ka yar 3 sano kadib heshiiska nabadeed ee Pretoria lagu gaadhay dhammaadkii dagaalkii labada sano socday ee Tigreega. Warbixin cusub ay daabacday DW ayaa shaaca ka qaadaysa in ciidamada Eritrea ay si qarsoodi ah u taageerayaan kooxaha hubaysan oo Itoobiya gudaheeda ka dagaalamaya, taasoo cabsi gelisay dadka deegaanka oo ka baqaya in dagaal horle uu ka qarxo aagaasi. Dadka ku nool magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigreega ayaa sheegay inay ku nool yihiin cabsi iyo hubanti la'aan. Ma qorshayn karno wax, waxaan iska ilaalinaynaa in dagaal culus uu halkaasi ka qarxo, ayay tidhi haweeney deegaanka ah. Qiimaha nolosha oo sare u kacay iyo fursadaha shaqada oo yaraaday ayaa sababay in nolosha dadka deegaanku adkaato. Wax kastana waxay ku tiirsan yihiin nabad buuxda oo la helo si ay u dhistaan nolol cusub. Dagaalkii hore ee gobolka gilgilay, ciidamada Eritrea ayaa garab siiyey dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona dagaalka kula jiray jabhadaha xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF. Balse heshiiskii Pretoria ee dagaalka lagu soo afjaray lagama qaybgelinin dowladda Eritrea, taasoo xukuumadda Asmara ka cadhootay, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Eritrea ay hubeeyaan jabhado kasoo horjeeda xukuumadda haatan ka talisa Addis Ababa. Gobolka Tigreega ayaa wajahaya dhibaatooyin siyaasadeed oo gudaha ah. TPLF oo horey u ahayd awoodda ugu weyn ee gobolka ayaa hadda wajahaysa kala qaybsanaan. Jenaraal Tadesse Werede oo horey u ahaa taliyaha ciidamada difaaca Tigreega ee TDF ayaa loo magacaabay madaxa maamulka kumeel gaadhka ee gobolka, isagoona beeniyey wararka sheegaya dagaal soo socda. Ayuu sheegay in aanu wax dagaal ahi ka imaan doonin dhinaca Tigreega. Dhanka kale, gudoomiyaha TPLF Debretsion ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Eritrea, inkastoo isaga arrintaasi si adag u beeniyey. Waxaanu ugu baaqay beesha caalamka in cadaadis saarto dowladda federaalka ee Itoobiya si looga fogaado xiisado cusub oo halkaasi ka dhasha. Khilaafka Werde iyo sidoo kale Debretsion ayaa horseed u noqon kara colaad aan la mahdinin. Sida laga soo xigtay Great Grotes oo ka tirsan macadka daraasaadka amniga caalamiga ee SWP, Eritrea waxay u aragtaa inay faa'iido siyaasadeed iyo mid amni ka dhaxli karto haddii Itoobiya ay noqoto dal ay ka jiraan khilaafaad gudaha ah. Waxa uuna sheegay in Eritrea ay taageerto kooxaha hubaysan ee mucaaradka Itoobiya sida jabhadda Fano oo ka dagaalanta gobolka Amxaarada. Dagaal ay Fano la galaan ciidamada federaalka bishii Maarso waxa uu sababay dhimasho in ka badan 300 oo qof, iyadoo Asmara lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dagaalkaasi. Tanina waxay muujinaysaa sida Eritrea ay u adeegsanayso kooxo maxalli ah si ay u wiiqdo awoodda dowladda Itoobiya. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday hay'adda The Sentry oo fadhigeedu yahay Maraykanka, Eritrea waxay si baahsan u biliqaysatay hantidii Tigreega intii lagu guda jiray dagaalkii hore. Warshadaha dahabka, sisinta, farshaxanka dhaqanka iyo xitaa dad ayaa la sheegay in laga tahriibiyey gobolka, iyadoo hantidaasi laga iibiyey suuqyada caalamiga ah si loogu maalgeliyo howlgallada Eritrea ee gudaha Itoobiya. Warbixintan sidoo kale waxa ay sheegtay in Eritrea ay hub ka iibsatay dalal uu ka mid yahay Ruushka kadib markii cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay laga qaaday sanadkii 2018-kii. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane ayaa warbixintani ku tilmaamay sheeke la sameeyey oo ujeedadeedu ay tahay in Eritrea lagu eedeeyay dhibaatooyin gobolka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu isticmaalo xeelado uu ku wiiqayo dhammaan kooxaha mucaaradka ah si aysan isugu tegin oo aysan halis ugu noqonin xukuumaddiisa. Tani waxay keentay in marmar la heshiiyo kooxo gaar ah, mararka qaarna uu cadaadis saaro. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in Abiy uu uga faa'iidaysan doono xiisadda Tigreega ololaha doorashada qaran ee dhici doonta sanadka dambe. Waxauna sidoo kale mar kale soo nooleeyey doodda ku saabsan baahida Itoobiya u qabtay inay hesho marinbadeed, taasoo keentay khilaaf diblomaasiyadeed oo ah gudaha Soomaaliya. Waxaase dad badani ka baqayaan in tani ay keento dagaal cusub oo gobolka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.